Kulankan oo ay soo qabanqaabiyeen mas-uuliyiinta ururka suxufiyiinta Somaliland ee SOLJA ayaa ku aadinaa xuska maalinta caalamiga ee xuquuqul aadamaha adduunka, kaas oo sanadkiiba hal mar laga xuso caalamka. Waxaana intii uu socday kulanku lagu garfeeyey xaaladda guud iyo midda gaar ahaaneed ee suxufiyiinta madaxa bannaan iyo duruufaha adag ay ku shaqeeyaan xilliyada kala duwan. Mas-uuliyiinta ururka ayaa warbixino ay soo bandhigeen waxaa ka mid ahaa in sanadkani sii galbanayay 2020 la xidhay ku dhowaad 23 saxafi oo ka howlgelayay meelo kala duwan. Waxaana ugu dambeyntii bayaan uu ururku soo saaray akhriyay xogayaha guud ee ururkaasi.
Qodobka koowaad waxaa odhanayaa: saxafiyiinta Somaliland waxa ay dhammaan hay-adaha dowladda ee garsoorka iyo sharci dejinta ugu baaqayaan in la joojiyo adeegsiga xeerka ciqaabta guud. Qodobka labaad waxaa odhanayaa: waa in kiisaska dacwadaha saxaafadda iyo suxufiga loo adeegsado xeerka saxaafadda Somaliland ee xeer number 27-2004 iyo xeerka madaniga ah ee loo yaqaano Somali Civil Code. Qodobka saddexaadna waxaa odhanayaa: saxafiyiinta Somaliland waxa ay ku baaqayaan in la joojiyo xadhigga iyo tacadiga saxafiyiinta iyo xidhitaanka xarumaha warbaahineed ee si weyn uga soo horjeeda dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa in suxufi kasta iyo xarun kasta oo warbaahineed xadhigooda loo maro sifo sharci ah, ayna helaan nidaam cadaaladeed oo daahfuran. In la joojiyo in kiisaska saxaafadda iyo saxafiga la siyaasadeeyo. In saxafiyiinta Somaliland ay bartaan shuruucda si ay markaasi isugu difaacaan, ama gaar ahaan aan idhaahdo ay bartaan culumta khusaysa sharciga si ay markaasi u gartaan xaqa ay leeyihiin iyo wixii iyaga xaq loogu leeyahay. Saxafiyiinta Somaliland waa in ay bartaan aqoonta, gaar ahaana aqoonta la xidhiidha sharciga, si ay isugu difaacaan mar kasta oo ay la kulmaan caqabad sharci amaba loo geysanayo tacadi amaba ku xadgudub shaqadooda ah. Si aad isugu difaaci karto waa inaad aqoontii lahaataa. Marka warbaahintuna waa inay bartaan aqoonta la xidhiidha sharciga. Waa in saxafiyiinta Somaliland ay ilaaliyaan nidaamka iyo shuruucda dalka iyo ilaalinta amniga iyo danaha qaranka. Qodobka sagaalaadna wuxuu odhanayaa in daneeyayaasha maxalliga ah iyo kuwa caalamiga ahiba ee xuquuqul insaanka iyo xorriyadda hadalku SOLJA ay kala shaqeeyaan sidii ay xal ugu gaadhi lahayd dhammaanba caqabadaha haysta saxafiyiinta Somaliland. Qodobka 10aadna wuxuu odhanayaa in saxafiyiinta Somaliland laga caawiyo sidii ay u heli lahaayeen tababaro joogto ah iyo gaar ahaan tababaro la xidhiidha badqabka iyo ilaalinta saxafiga iyo saxaafadda. Ugu dambayntiina qodobka ugu dambeeya ee baaqeenani waxa uu odhanayaa: waa in xukuumadda iyo daneeyayaasha saxaafadda SOLJA ay ku garab istaagaan sidii ay u sii socon lahayd kuliyadda Jaamacadda Hargeysa ee barashada culuumta saxaafadda.
Ugu dambeyntii waxaa kulanka soo xidhay guddoomiyaha cusub ee ururka suxufiyiinta Somaliland ee SOLJA, Yaxye Sheekh Ismaaciil.
In fara badan oo xaalado adag maanta la soo gudboonaaday oo u soo dhabar adeegay oo aan meelna uga dhaqaaqin, kuwo goobtan jooga iyo kuwo ka maqanba waynu leenahay. Laakiin yowma min alayaam haddii aynu dadaalka iyo juhdiga aynu hadda wadno aynu ku sii wadno oo aynu ugu dhabar adeegno, waxaan aaminsanahay ama adiga ayaa gaari doona, ama ilmahaaga ayaa gaari doona, ama saxafiga kaa dambeeya ayaa gaari doona. Marka mas-uuliyad culus baa dalkan iyo dadkan bay naga saaran.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.
Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiib ah oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000.
Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.